Kulanti wanaagsan, waxaan ahay Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo xalay la kulmay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John. Farmaajo oo amray inaan khasnada dowladda laga bixi karin lacagtii oo fasaxay ra-iisul wasaare Roble oo ay lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay soo dhoweeyeen raaligelintii oo ra-iisul wasaare Roble u diray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Puntland waxay ku guuleysatay in la dhammeeyo colaad muddo ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kula wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa xalay madaxtooyada Soomaaliya ku kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo garan og yahay Saadaq John. Waana kulankii ugu horreeyey ee dhex mara labada mas-uul 8 bilood kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidannimo uu ka xayuubiyey taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijiyey in kulanka uu jiro, islamarkaana uu ka dhashay codsi ka yimid taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna qayb ka ahaa wafdi magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka soo raacay toddobaadkii hore madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa xog aan helnay waxa ay sheegaysaa inuu dabajoogo kulan kale oo shalay hotel la yidhahdo Dikaali oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku dhex maray taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Sarkaal sare oo aada ugu dhow taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, ayaa dhankiisa ii xaqiijiyey inay jiraan kulamadii dhacay xalay iyo shalay, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay oo ay Fahad iyo Farmaajo la kulmaan jenaraalkii ay darajooyinka ka xayoobiyeen ee Saadaq John, kaasoo mar hogaaminayay ciidamadii kacdoonka ka waday magaalada Muqdisho ee diidanaa muddo kororsiga. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii muuqaal oo soo duuba ku sheegay inuu hakiyey kulan ay lahaayeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga doodaya arrimaha doorashooyinka iyo khilaaf xoog leh oo markaasi waddanka ka jiray, isaga oo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda, islamarkaana ay doorasho aadaan. Saadaq John ayaa markaasi ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyadoo shaqadii laga eriyey wax yar kadib markii muuqaalkiisa la baahiyey. Maalmo kadibna Madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan, isagoo wixii markaasi ka dambeeyena ku sugnaa xaafad ka mida Muqdisho, kadibna u safray meelo kale oo ka mida gobollada dalka iyo sidoo kale dibadda. Kulanka dhex maray Saadaq John, Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulan iscafin ah iyo isxog waraysi. Waxaa kulanka dhinacyada dhex mara fududeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doorto Jubbaland, kana mid ah ragga aadka ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay shaacisay idaacadda BBC da. Taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsaneed ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee Madaxweyne Farmaajo uu samaystay bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii, waxuuna hogaaminayay ciidamo ka dagaalamaya xaafado ku dhow isgoyska Dabka ilaa xaafadda Barmuudo ee degmada Hodan, isagoo sidoo kale fariisan ka samaystay xaafadda Shirkoole ee isla degmada Hodan. Taliyaha Saadaq John oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah murashax u taagan kursi xildhibaannimo oo beeshiisa ah. Kulankii xala dhex mara Madaxweyne Farmaajo iyo Saadaq John ayaa ahaa kii uga hadalhaynta badnaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey, waxaana laysku dayey in la qariyo oo aysan warbaahinta ogaanin, balse ay ku guuldareysteen labada xafiisba. Kulamadan dhex mara Madaxweyne Farmaajo, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, haddana ah la taliya amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, iyo taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa ku soo aaday iyada oo dalka ku jira xaalad adag iyo khilaaf culus oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale kulanka ayaa ku soo aaday iyada oo jiro warar sheegaya in Muqdisho uu ka socdo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda oo cabsi weyn geliyey qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal oo soo saaray ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya in aan khasnada dowladda laga saari karin lacagta ay hay-adaha amniga garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka qabteen bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, lacagtaasoo la sheegay inay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in lacagtani ay dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isku gudbinta lacagaha.
Taasoo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka, sida uu sheegay. Waxaa mamnuuc ah in go'aan oo hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiinin hanaanka waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Warka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo shalay isaga ku sugan garoonka Aadan Cadde uu raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu amray in la siiyo lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo laga xayiray, taasoo laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa muuqda in mar kale uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ay mawjaduhu ay sii kordhayaan. Lama oga sida uu ka yeeli doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble amarkan kale ee ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo, kaasoo lagu hakinayo ama lagu joojinayo lacagtii uu amray in la fasaxo. Qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha ku fasaxa lacagtaas iyo raaligelintii oo diray, halka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna oo sheegay in laga habboonaa in ra-iisul wasaaruhu uu bixiyo raaligelin noocaas ah, balse ay ahayd in ugu yaraan warqad uu diro wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii waxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo ay sida diyaarad ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Lacagtaas oo safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay mushaarka ciidamada Soomaaliya ee ay Imaaraadku tababaray, islamarkaana ilaaliya xarumaha qaar ee dowladda Imaaraadka ku leedahay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas lacagtaasi uga shakisay in loo waday dhinacyada dowladda ka soo horjeeda ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu ra-iisul wasaare Roble raaligelinta ku siiyey Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland waxa uu soo dhoweynayaa tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo lagu saxayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin wajahaya. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu bogaadinayo garowshiyaha iyo raaligelinta ra-iisul wasaaraha ka bixiyey khaladkii Abriil 2018-kii lagula kacay dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid a wadamada taageera Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in dowladda Imaaraadka ay uga mahadcelinayso gurmadkii ay u fideen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, waxayna Puntland rajaysay in gurmadkaasi uu gaari doono guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku guddoomay raashin gargaara oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Waa dalkii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba baaqa ra-iisul wasaaraha oo toddobaadyo ka hor ugu baaqay guud ahaan caalamka inay gargaaraan Soomaalida, gaar ahaan wadamada Carbeed iyo sidoo kale wadamada kale ee daneeya Soomaaliya, in gurmad deg dega ay soo gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya abaaro xoog leh. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobene waxa uu qaabilay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulan ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu danjiiraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed Axmed Cusmaan oo kala hadlay xiriirka labada wadan iyo sidoo kale arrimaha doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaaraan arrimaha doorashada, gargaarka ay Imaaraadku soo gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen iyo xiriirka labada dal. Isagoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u mahadceliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee gargaarkaasi Soomaaliya soo gaarsiisay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta Soomaaliya ee saaxiibyaan nabadgelyo.